بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أبنائي، waxaanu ku jirnaa wuxdat lula baanu ku jirnaa. Cashirkii saddexaad baanu ka qaadan doonaa, Ilaah hadduu yidhaahdo. Wuxdat lula waxay ahayd qira'at lacdaad bay ahayd. Cashirka saddexaad wuxuu ka hadli doonaa logarithimaat buu ka hadli doonaa. Waxaan ka qaadan doonaa muasharaadkii logarithmka uu leeyahay, logarithmka caadiga sida lagu shaqeeyo, tamriinaadka noogu xigi doono. Cashirka ahdaaftiisu wuxuu noqonayaa markuu dhammaado, Ilah hadduu yidhaahdo, inuu ardayga qawaaniinta logarithmka uu xadido, inuu tadbiiqiyo qawaaniinta logarithmka, inuu taxwiil ku sameeyo logarithmka shak fahrisi iyo kuwa mulzamka. Logarithm maxaa la fi riyaadiyaati, xisaabta, logarithmati hiya daalatun caksiyatu lilusi baa la yidhaha. Waa maxay? Waa aragti ama kutusayso cagsi ahaan usiga ama wax loo yaqaano quwada kutusayso cagsigeeda wey. Wahada yacni ana logarithm saad liraqmi mucayan, haddii aan tusaale ahaan aan soo qaadano raqam saad oo kale, saad aan soo qaadano, raqam mucayan aan u qaadano, huwa alusu, uska wuxuu noqonaya alladii kaasoo yajib uu noqonaya quwa raqam thaabit aakhar, raqam kale oo sugan ayuu wuxuu noqonaya us u noqonayaa, alasaasu ba, ba asaaskiisa u noqonaya, lianna hada raqam saad, raqamkaasina wuxuu u dhigmaa markaasi saad buu u dhigmaa. Tusaale ahaan low ba siin, low siin ba oo tusaawi elementa saad. Qawaaniinteeda haddaanu fiirino ee aanu qaadan doono waxaa ka mid ah haddii logarithm waxaa la yidhahdaa low alif alif nuun, micnaheedu uu yahay haddii logarithm alif, haddii base ama aas-aaska hadduu yahay alif, oo micnaha waxaa laga wadaa alacdaad alxaqiiqiya baa laga wadaa, uskana uu yahay acdaad xaqiiqi, fowqigiisa kalena us uu saaran yahay, seebaa loo macaamila? Waxaa loo macaamila, waxaa la sameeyaa labada us ayaa la isku daraa. Waxaa la sameeya, waxaa la yidhahdaa maadaama labadaas ayaa la isku daraa, waxay u dhigmataa baa la yidhahdaa sida aad u aragtaan low ba'siin zaa'id, labadii baa la kala qaaday, labadaas ayaa la kala qaaday oo labadii base baa la kala qaaday, labadii us baa la kala qaaday, oo waxaa la sameeyey waa la isku daray iyadoo mid kastana la siinaya aasaaskii. Oo waxaa la yidhi low, haddii aan tusaalaha soo qaadano wax yar aan fiirino qaabku u qoran yahay, low ba siin saad, micnaha waxay la mid tahay baa la yidhi low ba siin zaa'id low ba saad. Micnaheedu waa maxay? Waa la isku daray, labadii ayaa la kala qaaday oo la isku daray. Saa darteed marka qaabkaas ayay u qormaysaa hadday isrufasho tahay. Marka hadday micnaha saarkaasna wuxuu ka yimid darbi buu ka yimid, laakiin markay tahay qismada tahay way ka duwan tahay, oo waxaa isbedelaya labadii la kala jar, wuxuu noqonayaa calaamada muujabka ayaa wax noqonaysaa saalib buu noqonaya. Haddii oo quwo kale uu sii jirana wuxuu noqdaa quwada banaanka sii jiro, quwadaas ayaa waxaa la sameeyaa banaanka loo saaraa, oo waxaa la noqdaa horgolo ayuu u noqdaa. Wuxuu noqonayaa siin low ba saad buu wuxuu noqonaya tusaalaheeda in quwadii markaasi uu ku dhacdo. Haddii labada aas-aaska iyo uska hadday isku mid noqdaan, low ba ba hadduu yahay, micnaha ba haddii ba, micnaheedu waa maxay? Labada haddii aas-aaska, haddii bayska ama aas-aaska iyo uska hadday isku mid yihiin, waxaa waye micnaheeda jawaabteeda wuxuu noqonayaa waaxid in ay tahay ayuu noqonaya. Haddii laakiin uu aas-aaskii uu noqdo, aas-aaskii hadduu ba yahay oo uu noqdo uskii noqdo waaxid noqdo, micnaheedu waa maxay? Sifir bay la mid tahay jawaabtii wey. Intaasi haddaan fiirno, waxaa la yidhi jud qiyam allogarithimaat ataaliyad, soo saar mithaalada low sabca, haddii toddobo uu ku jibaaran yahay 49, micnaha waxaa la yidhi low sabca haddii 49 ay tahay, waxaa la yidhi waxaad u beddeshaa qaabkan. Saa darteed marka waxaanu fiirinaynaa maadaama sabca ay tahay, waxaan rabnaa laba logarithm oo sabca ay yahay asaaskood inaan helno. Saa darteed waxaanu ku heli karnaa uskani ayaan inaan u celino, dib u celino, aan u qaadno qaabkii caadiga ahaa ee la yaqaanay. Muxuu noqonayaa markaa kadib? Wuxuu noqonayaa, wuxuu ka yimid meesha, wuxuu ka yimid low, wuxuu ka yimid sabca, asaaska waa daynaysaa, kan ayaa laba loo kala furaya. Muxuu noqonayaa? 49 waxay ka timid sidaan naqaano sabca us itnain bay ka timid. Saa darteed marka maadaama ay qaabkaa u dhigmatay, logarithmka waan sii wadayna. Waxaan leenahay aasaaskaas ayaan banaanka u bixinayna. Waxaan leenahay low itnain low sabca sabca. Haddii ay tahay marka sidaasi, marka maxay noqonaysaa? Waa labadani way soo noqonaysaa, maadaama hadda hore waxaan usoo aragnay haddii aasaaskii uska isku mid noqdaan inuu yahay waaxid yahay. Saa darteed marka meeshan waxay nooga soo baxay waaxid baa inooga soo baxay. Waaxidka waa kaa labadii banaanka markaa kadib ku dhufo, muxuu noqonayaa? Labadaa markaan isku dhufan itnain, jawaabtii waxay noo soo baxay itnain fi waaxid waa itnain. Logarithm low khamsa, low khamsa, low khamsa, haddii khamsa uu yahay naatiijkeeda 125 yahay, basekeeda yahay, asaaskeeda uskeeda yahay, Maxay noo soo baxaysaa? Sidii hadda oo kale ayaan samaynaynaa. Maxaan leenahay? Khamsa waa sideedii, asaaskii sidii waa usoo qaanaysaa. 125 ayaa waxaanu fiirinayna xaggee ka timid. 125 haddaan dib u celino, waxay ka timid khamsa us thalaatha ayay ka timid. Saa darteed marka sidii hadda oo kale ayaan samaynay. Waxaan leenahay uskaasi banaankaan u saaraynaa oo waxaan leenahay low thalaatha low khamsa us khamsa. Saa darteed maxay noqonaysaa? Sidii hadda oo kale noqonaysaa. Thalathadii waa kaasa. Labada maadaama ay isku mid noqdeen, markasta oo asaaska iyo uska ay isku mid noqdaan, ay isku ekaadaan, tusaawi waxay la mid tahay waaxid bay la mid tahay. Idan thalaatha fi waaxid waa thalaatha, halkaasay noqonaysaa. Low cashara, low alf, waxaa lu yidhi logarithm log alf. Log alf waxaad ogaataa baseka asaaskii baa maqan. Marka asaaska haddii uu maqan yahay oo aad haysatid uska keliya aad haysatid, micnaheed waa maxay? Asaaska waa maxay? Waa cashara. Saa darteed marka maadaama hadda 100 ay tahay, 100 marka asalkeeda xaggee ka timid? 100 marka asalkeeda aan dib u celino, waxay noqonaysaa low cashara waxay ka timid 100. Markaan laba u furno, waxay noqonaysaa cashara us casharay noqonaysaa. Saa darteed marka sidoo kale ayaa samaynaysaa. Waxaa leedahay ithnain waxay noqonaysaa low cashara waaxid. Saa darteed marka cashara maadaama uu noqday, waxay noqonaysaa اثنين اثنين qaws صفر تساوي صفر. Logarithmkaasi wuxuu noqonayaa habkaasuu noqonaya. Mithaalka labaad waxaa lu yidhi fududey, basid. Mithaalka labaad logarithmka soo socdo fududey baa lu yidhi. Oo maxaan samaynaynaa? Waxaanu haysanaa logarithmka soo socdo, waxaanu haysanaa low, waxaanu haysanaa baa la yidhi low sabca is arbaca lagu daray zaa'id low sabca is ithnain. Iyadoo furfuran baa nala siiyey hadda oo nala soo kala qaaday. Waxaan u baahnay inaan dib u celino. Markaan dib u celinayno, maxaanu samaynaynaa? Waxaanu ku samaynaynaa labada mid baa aasaaska maadaama ay isku mid yihiin, mid baanu ka qaadanaynaa oo sabca labada aasaas mid baanu ka qaadanay, labadan korna waan isku dhufanaynaa. Arbaca fi, waxaan leenahay arbaca fi ithnain. Idan labadaa markaan isku dhufano, maxaa noo soo baxay? Low sabca waxay la mid tahay thamaaniya. Idan saa darteed thamaaniya ma sii furfuri karno oo meeshaas ayay ku eg tahay jawaabta. Haddaanu qaadano low khamsa, low khamsa tusaawi low khamsa 20, haddaan dhahno low 20 khamsa oo beysa waxa laga jaray, waxaa laga jaray baa la yidhi low khamsa us arbaca. Saa darteed marka waxaa la yidhi idana maxaanu samaynaynaa? Mar haddaan arag naaqis, labada aasaasna isku mid yihiin, hal baan ka qaadanaynaa, labada sarreeyna waan isu qaybinayna. Waxaan leenahay khamsa, waxaan leenahay 20 calaa arbaca. Idan 20 calaa arbaca markaan isu qaybino, maxaa soo baxaya? Labada markaan isu qaybino waxay noqonaysaa khamsadii hal soo qaado, labada markaan isu qaybino khamsa ka soo baxay. Idan maxaa soo baxay? Khamsa basis dul saaran. Saa darteed maxay noqonaysaa? Tusaawi waaxid bay noqonaysaa, maadaama ay labadaba isku mid noqdeen. Mithaalkaas saddexaad idinka ayaa idiin doon doona, ka soo shaqayn doona. Mithaalada kale way fara badan yihiin. Mithaalka ee ku xiga waxaa la yidhi low ithnain tusaawi hadday la mid tahay logarithm ithnain, hadday la mid tahay logarithm ithnain, low ithnain hadday la mid tahay baa la yidhi 0.301, 301, 301 hadday la mid tahay, wa low thalathana ay la mid tahay, low thalathana ay la mid tahay, waxay la mid tahay baa la yidhi 0.477, 0.477, 0.477. Waxaa la yidhi awjid, waxaa soo saartaa baa la yidhi kulli maa yali, kuwa soo socda. Low sita soo saar, low sita soo saar. Abnaa'i, waxaan naqaanaa low sita. Sita horta waxaan naqaanaa asalkeeda meesha ay ka timid. Waxay ka timid sita sidaan naqaana ithnain fi, waxay ka timid ithnain, ithnain fi thalaatha ka timid. Maadaama ithnain fi thalaatha ay ka timid, labada logarithm aanu haysano, logarithm ithnain aan haysano, logarithm thalathana aanu haysano, annagoon iswaalin labadaba isku darso. Maxaa leedahay? 300 0.301 zaa'id waxaad ku darsataa 0.477, isku dar waa 877.0. Idan logarithm sita yusaawi waxay la mid tahay 0.778 bay la mid tahay. Sidoo kale logarithm 36, logarithm 36 soo saar baa lu yidhi haddii aa weli aad haysatid logarithm ithnain iyo logarithm thalaatha. Logarithm ithnain iyo logarithm thalaatha markaan haysan logarithm 36, 36 sidaa ogsoon abnaa'i lambaro badan bay ka timid, laakiin laba lambaroo meeshaan aan ka soo saari karnaan ka rabnaa.
Laba lambar, lambaro badan bay ka timid sidaan naqaano, oo 6 في 6 ay ka timid, waxay ka timid 4 في 9 ay ka timid, waxay kaloo ka timid 12 في, waxay ka timid 2 3 ay ka timid. Maadaama 36 lambaro badan ay u taagan tahay, waxaanu qaadanaynaa labada lambar oo meesha aanu ka heli karno. Inta waxaanu ka heli karnaa 9 iyo waxaanu ka heli karnaa iyo 4 ayaanu ka heli karnaa. Arbacada may waxaanu ka heli karnaa logarithm 2 ayaa la jibaarayna. Waxaan leenahay 4, logarithm 4 wuxuu la mid yahay, يساوي, wuxuu la mid yahay logarithm 2 oo laba jibaaran buu la mid yahay. Saa darteed logarithm 9na waxay la mid tahay, waan dhihi karnaa logarithm 9 waxay la mid tahay, waxay ka timid 9, waxay ka timid logarithm 3 oo laba jibaar. Sidaa darteed marka adoon iswaalin mid kastaba sidii samay. Markasta waxaan naqaanay logarithm maadaama jibaar uu dul saaran yahay, waxaan samayn jirnay banaanka u saari jirnay. Waxaan leenahay 2. Marka log 2 waa haystaa oo muxuu yahay? 0.301, qaws ku xir, zaa'ide. Maadaama labada logarithm aad rabtid inaad isku dartid, waxaad samaysaa oo kale logarithm 3 3, qaws dhe, logarithm 3 maxaa haysataa? 0.477 baa haysataa. Idan marka intaas oo ah waxaa ka soo saari kartaa logarithm 36. Labadan kan labadaa ku dhufo, kanna isku dhufo. Markaa kadib wixii kaaga soo baxo, 2 waxaa ku dhufataa 2 0 6.0 zaa'id. Intana waxaa noqonaysaa 21 21 23 12 12 12, laba ku dar 14.14. Idan logarithm marka waxaad heshay 3, cafwan, inta waa 3 maahan, waa 3 laba jibaar, labadii baa banaanka ku dhacaysay, cafwan, waa labaa ku dhacaysa, waxay noqonaysaa 4 5 9.0. Okay, intaasaa kuu soo baxday, isku darsa. Markaa isku darsato maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 6 5 15.15. Okay, intaas logarithm 36 waxay soo baxay marka 1.566 ayay soo baxay. Logarithm 18 idinka ayaa kasoo shaqayn doona fahriska namuudij logarithmaadka. Micnaha maanta waxaan rabnaa usas baan haysanaa ama quwa baan haysanaa, waxaan rabnaa inaan u bedelno logarithm, inaan u bedelaan rabnaa. Oo mar haddaad haysatid quwada haysatid, logarithm u bedelaysid, qaabkii loo bedeli lahaa ayaa la fiirinaya. Oo muxuu yahay qaabkaan u bedeli lahayn adoon iswaalin quwada? Marka inta hore intaan tacriifino litagayur min namuudij alfarisi, markaan rabno inaan namuudij farisi u bedelno ilaa namuudij logarithm, xadid alasaas. Marka hore waa inaad xadidaa alasaas almucaadilati alusiyati, aasaaska inaa marka hore aad hubisaa oo aad heshid. Micnaheedu waa maxay? Aasaaskaada xadid oo micnaha waa maxay? Natiijo ka soo saaro. Wanqul alqaacidata ilaa jaanib alaakhar, qaacidadii markaa kadib soo qaado, dhinaca kale u wareeji, min calaamati musaawati, calaamad tusaawi xaggaaga ka mari, wadiif kalimatu low ku dar. Laa tuxarik ayu shayin siwa alqaacidati, fa ina alarqaama walmutagayiraat alukhra lan tatagayar. Abnaa'i, marka mithaalka afraad, qum bitaxwiil alusas alaatiyati ila namuudaj logarithm. Waxaa lu yidhi waxaad u bedeshaa logarithm u bedel. Sidaan ogsoonna marka abnaa'i, waxaan naqaanaa 5 us 2, oo 5 us 2 natiijadeeda marka hore waa inaan helnaa 25 haynaa. Micnaha marka hore waxaa lu yidhi waxaad inaa heshaa uskaaga ama asaaskaaga, soo saar natiijadii saxda. Hadda waxaan haysanaa marka saddexdii qaybood baan haysanaa. Adoon marka iswaalin, waxaad samaynaysaa natiijadii xagga ayaa usoo wareejinaysaa, uskii hoose, asaaskii hoose ayaa waxaad ugu dhigaysaa asaas ugu dhigaysaa jawaabtii. Saa darteed meesha waxaa ku hari doona uskii baa ku hari doona, oo marka muxuu noqonayaa? 2 waxay la mid tahay, 2 waxay la mid tahay 25 oo 5 dul, 5 oo 25 dul saaran. Saa darteed marka logarithmka waa u bedeshay, qaabkaas ayaad u samaysay adoon iswaalin. Marka natiijada ayaad samaysay. Sidoo kale hadda waxaa lu yidhi haddii 3 2 hadday tahay, 2 us 3, 2 2 us 3, natiijadeeda waxay tahay 8, oo sababta waa maxay? 2 oo saddex jeer isku dhacday waa 8, 2 fi 2 2. Okay, jawaabta waa haystaa. Maadaama marka aad haystid aas usk, micnaha aas-aaskii ayaa waxaan rabnaa inaan ugu dhigno kaas aan ugu dhigno aas-aas oo jawaabta aan ugu dhigno. Saa darteed marka maxaan samaynayna? Waxaan leenahay xagga waxaa ku haraya uskii koraa ku haraya, wuxuu noqonaya 3 tusaawi waxay la mid tahay 8 oo markaasi aas-aaskeedu yahay 2 buu yahay. Saa darteed marka qaabkaas ayaa loo qoraa tusaalooyinka. Sidoo kale waxaa lu yidhi haddii ay aanu haysto 3 us 4 haddaan haysto, natiijada ka soo baxdane 81 ay tahay baa waxaa lu yidhi waxaad u qortaa qaab logarithm u qor. Qaab logarithmka aan qoray waxaan aqaanaa asaaska inaan kaas ugu dhigo, oo waxaan leeyahay 4 4 waa caadi, waxay noo noqotay waa uskibay, asaaskii baa ka tegey, asaaska xagguu aaday? Dhinaca kale ayuu u guuray, oo waxaa leenahay 81 oo aas-aas ah 3 uu ah. Marka saa darteed, abnaa'i, mithaaladii waa intaasi. Tamriinka koowaad idinka ayaa kasoo shaqeyn. أوجد قيم لوغاريتمات التالية soo saar baa lu yidhi, saddexdaa xabo wey. Mithaalka labaadna waxaa lu yidhi بسط اللوغاريتمات التالية, fududay baa logaritmka soo socdo dhammaantood fududay. Tamriinka saddexaadna waxaa lu yidhi logarithm 2 base logarithm 3 soo saar baa lu yidhi logaritmaadka soo socdo. Aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aa ula socotaan cashirada exercisekaasna insha Allah kasoo shaqeeya. Aad baad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.